Daawadayaasheenna Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Laga bilaabo nolol ay ku wareegsan tahay khatar, mustaqbal mugdi ah, ilaa iyo laga gaaro xidig caalamiya. Tani waa qisada ciwaankeenna maanta. Isagu waa Argentineska Carlos Tevez, canugii reer Buenos Aires, kaasoo kusoo barbaaray xaafad aan ku socnayn waxaan ka ahayn faqriga iyo dhibaatada. Maalina kama baxsanayn dagaalada dhiig badan ku daatay ee ka ganacsiga maandooriyaha, ka hor inta aysan u naadin kubadda cagta oo aysan ka badbaadin dhammaad mugdiya. Bal maalin waxay ka yeeshay laacibka ugu mushaarka badan caalamka. Fideoga maanta waxaan idinkugu soo bandhigi doonaa qisada Carlos Tevez, dhibaato ilaa iyo dunida heerka ugu sarreeya, dilka aabbihii, sida hooyadii uga tagtay, dhaawiciisa qoorta ilaa iyo xabadka, iyo sida midadka ugu dul socon jiray. Intaa i ka badan waxaanu wadajir ugu baran doonaa xubintan oo ka mid ah silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan nala daawo muuqaalkan. Qisada Carlos Tevez, canugii aan u soo noolaan sida carruurta kale. Dhacdooyinkiisu waxay bilowdeen sanadkii 1984-kii. Waxa uu ku dhashay Carlos Alberto Martinez duleedka caasimada Buenos Aires ee waddankaasi Argentiin. Waxa uu ku barbaaray mid ka mid ah xaafadaha ugu faqrisan, taasoo lagu magacaabo xaafadda Forti Apache. Waana mar dambe wixii u baxay laacibka uu ku kasbaday sababo deegaankiisa. Halkaasi waxay ahayd meeshii xudunta u ahayd qisada dhibaatada weyn ee uu ku soo noolaa canugan yar. Bilowgii waxay ahayd dilka aabbihii iyo iska dhigidda hooyadiisa ee ula wareegaan walaasha hooyadii Adriana iyo ninkeeda Secondo Tevez. Bartamaha shan caruura ka hor inta uusan gaarin sanadkiisii koowaad, wuxuu la kulmay dhibaatadiisii ugu horraysay keliya isagoo jira 10 bilood. Waa uu gubtay gubniin darajada saddexaad markii jalmad karkaraysa qoorta ilaa iyo xabadka biyaheedu ay kaga daateen si loogula cararo qeybta xaaladda degdega isbitalka. Waxa uu ku jiray xaaladaasi muddo 2 bilood. Carlos waa uu ka caafimaaday mar dambe, laakiin dabka waxa uu kaga tegay saamayn matashay muuqaalkan oo dhegta midig ilaa iyo qoortiisa lagu daray xabadkiisa. Dhacdadaasina waxay kaga dhignayd bilow dhibaato ay ka buuxdo. Waalidka Tevez soo korsaday waxa uu ahaa shaqaale dhismo oo faqiir ah. Hooyadii soo korsatay iyaduna waxay ahayd guri joogto. Haddii ay jiraan waxyaabo ku waaraya xusuusta laacibka, waxaa ka mid ah gacanta maran iyo dareemidda gaajada inta badan waqtiyadiisa. Waxa uu ka leeyahay xusuusta yaraantiisa: "Waqtiyada qaar ma haysan ilaa iyo wax yar oo aan cunno mooyaane. Mararka qaar waalidkeen waa noo soo deensan jiray maalka si cunto noogu soo iibiyo. Faqrigu waa waxaad u adag, cadaaladna maaha dadka qaarkiiin raashin badan ay haystaan halka kuwo kalena ay gaajadoodu waxay ku maareeyaan aysan haysan." Xaqiiqdu waxay tahay duruuftaasi adag ma ahayn keliya waxaa halis geliyay nolosha Carlos Tevez, bal waxaa jirtay khatar ka weyn, taasoo lagu magacaabi jiray xaafadda Forti Apache, taasoo laacibkan uu ku barbaaray. Waxaana xaafadaasi ay ka mid tahay kuwa ugu halista badan ee waddankaasi Argentiin. Waxaa ku faafsanaa kooxaha mukhadiraadka iyo caalamka maandooriyaha. Sidoo kale waxaa ku badnaa dhacdooyinka dilalka iyo xatooyada. Carlos Tevez oo dib u xasuusanaya waxa uu ka leeyahay: "Markii aan yaraa ma awoodi jirin inaan u baxo waddooyinka keligay. Xaaladdu waxay ahayd mid halis badan. Habeenkii waxaanu maqli jirnay dhawaqa rasaasta, qaylada iyo ooyinta dadka. Mararka qaar rasaasta guriga ayay soo galaysaa. Qoyskoodil waxay yihiin kuwa dhulka xabad ka dhiganaya. Subaxdii markaan aadayo iskuulka waxaan arki jiray meedad daadsan waddada. Saaxiibkayga ayaana ka mid ahaa meedadkaasi. Noloshiisa ayuu ku waayay rasaas ay booliska iswadaarsadeen kadib falxatooyo." Kelmadahaasi ayuu Tevez ku micneeyey sida uu ku qaadan jiray carruurnimadiisii bartamaha jawi ay ku filnayd inay abuurto dembiilayaasha ugu waaweyn. Waxaana ka uu ahaa mustaqbalka loo saadaalinayay sababo bay-adda ay ku noolaayeen, laakiin waxa uu go'aansaday inuu noqdo mid gaara. Kubadda cagta ayuu ciwaan ugu qaatay inuu kaga hortago wax kastoo halis ahaa. Waxa uu ciyaaristeeda ku bilaabay waddooyinka xaafadda, maadaama cishqi u hayay kubadda cagta, islamarkaana uu ka helayo halka keliya uu ka neefsan karay. Haddana waxay ka yeeshay waddo uu ku noolaado, uu ku taajiro. Waxa uu ciyaari jiray kulamada si cunto ku beddelashaa. Waxa uu ka leeyahay Tevez.
Doorashooyinka xaafadda waxaa laga helayay waxay ahaayeen maandooriyaha iyo kooxaha tuugta. Waxaan awooday inaan ka bilaabo maandooriyaha iyo mukhadiraadka, waxaana arrinkaygu uu ku soo dhammaan lahaa halka ugu hoosaysa. Laakiin halisahaasi igu hareereysnaa waxay caqliyadeedu ka yeeshay in si degdega u koro. Waxay iga yeeshay inaan doorto waddada saxda iyo ciyaarista kubadda cagta. Waxaan ku ciyaari jiray dhul ay ka buuxaan dhalooyinka jajaban iyo cirbadaha furan. Waxaan xiran jiray dhowr maro si aan u dhaawacmin, gaar ahaan teetanada. Waxaana ku ciyaari jiray bartamaha qashinka. Maadaama dhibaatada minka ay ka dhalato rajada, waxa uu Tevez iska dhex helay 8 jirkiisii inay xiisaynayso naadiga All Boys ee ka dhisan waddanka Argentiin, kadib markii uu yeertay mid ka mid a mawaahiibta ugu fiican waddooyinka. Ficil ahaan wuxuu ku biiray naadigaasi sanadkii 1992-kii, kahor inta aysan u soo bixin fursadda ku biirista akademiyadda Boca Juniors sanadkii 1997-kii. Halkaasi ayay mas-uuliyiintu ugu soo bandhigeen qalliin isqurxin oo qoorta, laakiin waa uu diiday, isagoo yidhi: "Ma samayn doono taasi marna, xitaa haddii aan ku helayo dahabka dunida oo idil, maxaa yeelay Ilaah baa ila doonay in jidhkayga sidan uu ahaado si uu ii xasuusiyo qadarta aan fadligiisa uga cararay naarta." Naadiga Boca Juniors ayuu isaga gudbay heerarkeeda koowaad. Maalinbaa maalinta ka dambaysa tayadiisu way sii fiicnaanaysay, isagoo raacay darajooyinka jaranjarada xidignimada iyo tan caalaminimo. Sanadkii 2005-tii wuxuu u wareegay naadiga Corinthians ee waddanka Brazil. Sanad kadibna wuxuu u qalab qaatay qaaradda duqda ee Yurub. Waxa uu ka samaystay magac ifaya samada kubadda cagta, isagoona xirtay fanaanadaha West Ham, Manchester United, Man City iyo naadiga Juventus, ka hor inta uusan sanadkii 2015-kii dib ugu laaban dalkiisa iyo naadiga Boca Juniors. 2017-kii tijaabo cusub ayuu galay waayihiisa kubadda cagta, isagoona ku biiray naadiga Shanghai Greenland ee waddanka Shiinaha. Taasi waxay ka yeeshay laacibka ugu mushaarka badan caalamka wakhtigaasi. Sanad kadibna wuxuu dib ugu laabtay dalkiisa iyo Boca Juniors hadda safkeeda uu ka tirsan yahay. Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska. Alphonso Davies, mid ka mid a xidigaha ugu waaweyn oo ay kashifeen xilciyaareedkan garoomada Yurub iyo lama filaanka farxadda Bayern Munich, isagu waa kii ugu dambeeyey qisooyinkan. Doorkiisa waxa uu soo ciyaaray waayo dheer oo halgan iyo dagaal ah. Waxa uu ku dhashay sanadkii 2000 xero qaxooti oo ku taalla magaalada Accra ee waddankaasi Ghana. Wuxuuna sabsadaa laba waalid oo Liberian ah, kuwaasoo ka soo cararay dalka Ghana kadib dagaalkii ahliga ee Liberia. Halkaasi ayuu ku qaatay sanadihii ugu horreeyay ee noloshiisa bartamaha guri dhismihiisa aan xooganayn. Nolosha canugan yar waxay ahayd mid iska hoosaysa oo naaqis ay ka yihiin wax kasta. Qoyskuma haysan maal ku filan oo ay ku iibsadaan waxay cunaan iyo waxay cabbaan, weliba dharay xirtaan. Iyadoo waxyaabahaasi idil ay jiraan, Alphonso Davies kubadda cagta wuxuu u arkay halka keliya uu kaga neefsan karaya waaqica xanuunka badan ee ku hareeraysnaa ilaa laga soo gaaro sanadkiisii shanaad. Wakhtigaasi qoyskiisu waxay fursad u heleen in qaxootinimo ay ku galaan dalka Kanada si ay nolosha ugu dhoolla caddayso qoyskani wiilkooda, kaasoo 14 sano kadib noqday mid ka mid a mawaahiibta ugu fiican caalami ahaan. Waxauu ku biiray mid ka mid a akadeemiyadaha maxalliga ee halkaasi, kadibna Whitecaps ee dalka Canada, ilaa laga soo gaaro kooxda Bayern Munich oo ku biiray sanadkii 2019-kii. Markii hore waxaa lagu daray kooxda daayarada, laakiin tan iyo bilowgii xilciyaareedkan waxa uu noqday mid ka mida kuwa ugu muhiimsan kooxda si noloshay ugu dhoolla caddayso kadib qiso dheer oo aad u dhibaato badnayd. Zlatan Ibrahimovic, xidiga Sweden, wuxuu nasabsadaa qoys qaxooti ah. Aabihii waa Bosniyan Muslim ah, hooyadiina waa Kurweeshiyaan Masiixiyad ahayd. Waxay u soo haajireen toddobaatamiyadii qarnigii tegay magaalada Malmo ee dalka Sweden.
Halkaasi ayay isku guursadeen ka hor inta aysan dhalin Zlatan Ibrahimovic sanadkii 1981-kii. Waqti badanna kama soo wareegan ilaa iyo xoogay kusoo gashay dhibaatada nolosha Zlatan Ibrahimovic. Labadiisa waalid ayaa kala tegay isagoo 2 jira. Waxa uu noloshiisa intaa kadib kula qaatay hooyadii deegaanka Rosengård oo caan ku ahayd soo galootiga, islamarkaana si weyn ay ugu faafsanaayeen maandooriyaha. Nolosha Ibra waxay ahayd mid dhibaato badan kadib markii ay kala tageen waalidiintiisa. Iyadoo taasi ay jirto, haddana waxa uu bilaabay.